Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey xaalka Qaza ayaynu eegeynaa. Warbixin farxad gelisay muslimiinta dunida ayaa kasoo baxday dhinaca kooxaha iska caabinta ee Xamaas, waxayna sheegeen gantaallo awood u leh meel walba oo ay ugu talagalaan in ay gaarsiiyaan ayay samaysteen oo soo gaaray xeryahooda militariga, sida ay hadalka u dhigeen. Warar kale oo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya xero ay leeyihiin ciidanka militariga Lubnaan oo ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, iyo wasiir ka tirsan wasiirada muhiimka ah ee Lubnaan oo arrintaasi hanjabaad kulul durbadiiba kasoo saaray. Warar kale oo ku saabsan warbaahinta iyo weliba sheekooyinka ay ka qorayaan dhiigga weli ku daadanaya magaalada Qaza ayaynu eegeynaa. Muuqaalkan asxaabtada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Wararka ka imaanaya magaalada Qaza waxay sheegayaan in kooxaha iska caabinta ay heleen hubkii ugu cuslaa ee gantaalo ah oo ay xilligan la beegsan karaan dhammaan dhinacyada ay isku hayaan dagaalka Qaza, haddii ay ahaan lahayd dhinaca Yahuudda iyo Maraykankaba. Waxay sheegeen in hadda ay heleen hub si dhammaystiran u gaari kara bartilmaameedyada ay ugu talagaleen inay ku weerar tagaan oo ay gantaalada ku garaacaan, iyaga oo shaaca ka qaaday in ay aaminsan yihiin in tani ay wax badan ka bedelayso hubkii hore ay u adeegsan jireen oo meelihii loogu talagalay meelo ka dhowdhow ku dhici jiray, in hadda isbeddel xoogan ay dareemi doonaan muslimiinta dunida, guulo waaweynna ay dareemi doonaan, sida hadalka uu dhigay afhayeenka kooxda Xamaas oo la hadlay warbaahinta. Abu Cubayda ayaa waxa uu sheegay, daawade, in markaasi ay iyagu ku kalsoon yihiin hubkan tirada badan ee ay heleen, islamarkaana shalay gelinkii dambe lagu tijaabiyey meelo ka mid ah Talaabiib, islamarkaana uu ku dhacay hubkan. Maanta oo Arbaco ah ayaa wararku ay sheegayaan in ay qorsheynayso kooxda Xamaas in gantaallo hor leh ay ku weeraraan aagga Talaabiib, islamarkaana duqayntaasi la doonayo in lagu burburiyo saldhigyo ay leeyihiin ciidanka militariga ee Yahuudda. Wararka kale ee ka imaanaya halkaasi waxay sheegayaan in ciidamo dheeraad ah la geeyey aagag hor leh oo ay dib uga gurteen ciidamada Yahuudda, islamarkaana ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in kooxaha iska caabinta ay horumarro xoogan ka sameeyaan furmaha dagaalka. Haddaba durbadiiba warbaahinta reer galbeedka oo kuwa Yuhuudda ay uga horeeyaan waxay bilaabeen in ay falanqeeyaan hubkan culus ee ay ku faanayso Xamaas inay heshay, waxayna leeyihiin Iiraan iyo Ruushka ayuu hubkan si toosa uga yimid, baaritaan deg deg ah waa in lagu sameeya arrintan. Haddaba sirdoonka Yahuudda ayaa fashil xoogan dhexda ka fadhiya, xitaa wuxuu ogaan waayey iska daa weerar lagu soo qaadaye hubka ay helayso Xamaas iyo halka uu soo marayo, taasi oo u muuqata in dhinaca kale marka laga eego noqon karto in awoodda Ilaahay wax walba ay ka hor istaagayso dhinacyadan, islamarkaana ay u muuqdaan kuwo mar walba fashil wajahaya dhinac kasta. Yuhuudda maalmo ka hor waxay qirteen in ciidamadooda infantryga si xoogan loo jebiyey, in dagaalka si indhala-aan ay u galeen, in guutooyin gaara oo Xamaas ka tirsan ay weerar xoogan soo qaadayeen mar walba, iyaga oo bartilmaameed ka dhiganaya xubno ka tirsan militariga Yuhuudda, dadka hoggaanka u ah, oo ay tilmaamayeen in sawiradooda lasoo siiyey xataa oo meelaha ay joogaan lasoo siiyey, taasi oo u sahlaysay inay si fudud ku dilaan. Haddaba sidoo kale sirdoonka Yahuudda waxay qirayaan in basaasiin badan ciidamada ay ugu dhex jiraan kooxda Xamaas, islamarkaana taasi ay aad u adag tahay in ay guulo gaaraan ciidamadan. Haddaba dhinaca kale, kooxaha gurmadka deg dega ah ee Israa'iil ayaa laga soo xigtay in laba qof ay ku dhaawacmeen gantaalo laga soo riday dhinaca Qaza oo ku dhacay Casqalayn, islamarkaana warbaahinta Aljaziira ayay u sheegeen dadkan qaar ee Casqalayn ku sugan in madaafiic ka duwan kuwii hore oo hugankooda dhagaha dadka ay xanuunayaan ay ku dhacayeen Casqalayn, islamarkaana aysan garanayn khasaaraha rasmiga ah. Laakiin dhinaca Israa'iil waxay leeyihiin oo keliya waxaan hubnaa in gantaaladaasi ay soo dhaceen, laba qofoodna ay dhaawacyo u geysteen. Dhinaca kale waxaa, daawadayaal, la duqeeyey xero ay leeyihiin militariga Lubnaan oo wararku ay tilmaamayaan in xeradaasi ay ku sugnaayeen xilligaasi xubno muhiim ah oo militariga Lubnaan hogaankooda ka mid ah. Diyaaradaha Israa'iil ayaana duqeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan oo ka hadlay diyaaradda Israa'iil ee duqeynta ka geysatay saldhigaasi militari ee ciidanka Lubnaan ayaa waxuu yidhi: "Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan dhinacyada ay qusayso sida Qaramada Midoobay in ciidamada Lubnaan ay bartilmaameed u noqdeen Israa'iil, jawaabna ay ka bixin doonto Lubnaan saacadaha soo socda haddii si deg deg ah aysan Israa'iil war uga soo saarin xerada militari ee lagu weeraray ciidanka Lubnaan."
Wuxuu sheegay in iyagu aysan shaqo ku lahayn dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'il, Xisbullahna aysan dhulkooda ku sugnayn, sidaa daraaddeedna been abuur ay tahay gebi ahaanba wararka sheegaya in iyagu ay magangelyo siiyaan xubnaha ka tirsan Xisbullah. Waxay sheegeen in iyaguba ay baadigoob ugu jiraan xubnaha Xisbullah ka tirsan, islamarkaana dowladda Lubnaan aysan diyaar u ahayn inay qaadato doorka ku saabsan in ay dhibaato usoo jiido shacabkeeda iyo ciidankeeda. Haddaba Israa'iil wax war ah kamaysan soo saarin weerarkan, laakiin waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay weerarada muhiimka ah ee ay Israa'iil u aragto inay ku dhabarjibin karto kooxaha iska caabinta ee Xuutiyiinta iyo kuwa Xisbullah iyo weliba dhinaca Xamaas, oo saddexdooduba jahwareer xoogan ku riday qaybaha kala duwan ee ciidamadan Yahuudda iyo kuwa Maraykanka. Wixii kusoo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. La sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Aan u wada duceyno reer Falastiin. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan macaamiisha ku xiran Iqra Herbal Center, anigoo ah maamulaha guud ee Iqra Herbal, waxaan idinkugu bishaarinayaa inaan soo gaari doono wadamada Yurub kulligood, ayadoo maxaa la dhihi jiray safar aan soo marin doono insha Allahu tacaala. Halkaas ayaa wuxuu dhan kala soco doontaan. Waxaa kala soco doontaan oo kale warbixinteeda oo dhan Madasha Online, hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii oo qur-aan online ah oo Nairobi iyo Afrikadeeda ku hareereysan qadka waa laga saari doonaa. Macalimiintana Nairobi ku sugan yihiin, yani waa ay joogaan. Aniguna wixii daaweyn, wixii talooyin, wixii qur-aan ah waaba idinla jooga hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Reer Afrikana waan idin soo laabanayaa, ma idinka fogaanin. Shaqayar ayaan baxaya, waana soo laabanaya insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin.